عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo gudbinno barnaamij aan ugu magac darnay maalgelinta iyo xeerarkiisa, alistithmaar wa dawaabiduhu fi lfiqhi alislaami, maalgelinta iyo xeerarka uu leeyahay markii loo fiiriyo shareecada Islaamka. Sidaan ognahay walaalayaal, maalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamka noloshiisa ay ku taagan tahay. Hadduusan maal jirin, waxaa dhici lahayd nolosha inay cidhiiri gasho. Haddaba si waxa aan kasbanayno ama aan shaqaysanayno wejka xalaasha iyo xaaraanta aan kala garanno, bal aan wax yar iskaga tusna insha Allahu tacaala, ama duruus soo socota ha noo noqdaana, musalsal ka hadli doono ama taxana ka hadli doono maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan ku horumaraynaa marka ugu horeyso, Islaamka sidee maalka u arkaa? Maalka Islaamka sidee u arkaa maalka? Maadaama aan ognahay, saan hore u sheegayba, nolosha bini aadam ay ku taagan tahay, uuna yahay rugniga ugu muhiimsan xagga maalgelinta, ee Islaamka wuxuu u fiiriyey ama u arkaa maalka si gaar ahaaneed, oo waxa weeyaan Islaamka wuxuu nu barayhayaa, noo tilmaamayaa sida maalka aan uga faa'iidaysan lahayn wejka ku habboon, una yani maaragtay asigana aan usii horumarin lahayn oo maalkeena u badan lahaa. Dhowr qodob aan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala sida Islaamku arka maalka. Kadibna waxaan soo gudbin doonaa aan isu tilmaami doonaa qaabka darsigu u socon doono. Kow, Islaamka walaalayaal wuxuu jeclaysiiyey dadku inay maal kaydsadaan, tacbadaan, urursadaan waddo kastoo sharci ayagoo marhaya. Dadku haddii ay waddo sharci ay maraan, in maal tacbadaan, hanti ay yeeshaan, Islaamkeena wuu baraarujina walaalayaal. Islaamka kama dhigin oo keliya in maalka lagu mashquulo ama maxaan ku yidhahdaa haninimada ama hodannima qofka uu helo, oo laga yaabo dadka in maal badan ay helaan ama ay rafaad badan ay helaan, bal Islaamka axkaam buu raaciyey, axkaam loogu talagalay in dadku qaabka u shaqaysan lahaayeen ay isku tilma ay ogaadaan sharciyan maxaa bannaan, maxaana bannaaneen. Islaamka midaasuu nagu baraarujina walaalayaal. Waxaan ka soo qaadanaa dhowr daliil. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can inabiy sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: arsala Allahu caza wajala calaa Ayuuba rajulu jaraadi min dahab. Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub ayaa wuxuu u soo diray xayn ama koox ayax ah, laakiin dahab ka samaysan, dahab ayax. Markuu dahabkii agtiis kusoo daatay Nabi Ayuub calayhi salaam, wuxuu bilaabay inuu maradii ku urursado, uu urursado. Allah subxaana wa tacaala baa la hadlaa, waxaa lagu yihi: Ayuubow, miyaanan wixin ku siiyey kugu filnayn? Miyaan wixin ku siiyey ku deeqin? Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam wuxuu yihi: Rabbi haa, waa rabbiyo, waman yastaqni can fadlika, fadligaada yaa ka maarmo? Macnaa Nabiyullahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam soo nabi ah oo mukhtaaru min Allaahi ah, rasuul min rasuulillahi tabaaraka watacaala ka mid ah, haddana xoole buu aruurinaya. In xoole la tacbado marka way bannaanta. Xadiisku waa saxiixu Bukhaari iyo Nasaa'i baa soo saaray. Sidoo kale Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: dhib ma laha qofka inuu hani noqdo mar hadduu Ilaahay ka baqayo. Laa ba'sa bilghinaa liman ittaqa Allaha caza wajal. Qofka Ilahay ka cabsanaya inuu hantiilo noqdo, yacni qofka Ilahay wax siiyey hadduu mu'min muwaxid ou noqdaayo, aad bay u qiimo badan tahay walaalayaal. Inta badan layskuma helo qof inuu hanti leeyahay taqwadan layskuma helo. Waxaa dhacaysa dadka hantida leh xoogaa yar inay hantidoodii darteed yacni cujbi iyo islayaab ay u muujiyaan.
Marka wuxuu nabiga le calayhi salaatu wasalaam, dhib ma lahan qofkii Ilaahay ka baqaya inuu hodan noqdo iyo qofkii Ilaahay ka cabsan inuu caafimaad qabo. Caafimaadka dee waxaa la rabaa qofku markuu Ilahay caafimaad ku siiya inaad Ilahay ugu mahad celiya laga rabaa. Maxaa yeelay buu yihi, qofka caafimaadka qaba oo Ilaahayna ka baqaya wuxuu ka fiican yahay haninimo, inuu hani ahaado. Qof hadduu hani yahay laakiin uusan caafimaad haysanin, ka warma walaalayaal, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu yacni maaragtay dhib badan iyo rafaad badan iyo gaajo iyo dhibaato uu la kulmayo. Laakiin marka uu haysto hanti, caafimaadna uu haysto, waxbaa iskugu tootoosa, soo mahan? In badanoo Ilahay hanti sii waxaa laga yaabaa inay leeyihiin caafimaad hadaahin leh, waxaan haysto dhan waa ku bedelan lahayn. Marka caafimaadku waa shay qani waaye, laakiin yaa caafimaadka ku habboon? Qofka Ilaahay ka baqo oo Ilahay caafimaadna siiyey, haninimada asaa ka habboon. Wadiibu nafsi min annicam, naftaa in wanaagsanaatana waxay ka mid tahay buu nabig ilahi alayhi salatu wasalaam nicmooyinka. Naftaa in hagaagsanaatana waxay ka mid tahay min annicami. Waa xadiis saxiixu Bukhaari ayaa Adabulmufrad ku soo saaray, Ibnu Maajana waa soo saaray, Imaam Axmedna waa soo saaray. Cabdiraxmaan ibn Cawf radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay: yaa xabada almaal asilu fiihi raximii wa ataqarabu ilaa rabbi. Alla maalka wanaagsana buuhi, maalka qiimo badana, qaraabada waan ka xiriiriyaa, rabbina waa ugu dhowaadaya. Qaraabada waan ka xiriirinayaa oo qaraabada baahan wax waan siinaya, waan gacan siinayaa, Ilahina waa u dhowaanaya subxaana wa tacaala. Waa asal saxiixaho Islaaxu lmaal libni Abidunya baa soo saaray. Ayib, Islaaxu lmaal Ibn Abidunya wuxuu leeyahy kitaab nono la yidhaha Islaaxu lmaale, maalka hagaajintiisii. Camar ibnu Caas radi tacaala canhu ardaahu wuxuu leeyahy rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: nicma almaalu asaalix lilcabdi asaalix. Waxaa wanaagsanaaday oo nicmo ahaaday oo barwaaqi iyo kheyr ku jiraa xoolaha wanaagsan ee addoon wanaagsan Ilahay siiye subxana wa tacaala. Xoolaha wanaagsan addoon wanaagsan Ilahay siiye subxaana wa tacaala. Xadiis Bukhaari Adabulmufrad ku soo saaro saxiix weyaan, Imaam Axmedna musnadkiisa ku soo saaray. Sufyaan Thawri radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay: almaalu fi hada azamaan silaaxu lmumin. Waa salaf ogo, Sufyaan Thawri waa salaf, waa qarnigii saddexaad iyo wixii ka horreeyey. Haddana wuxuu leeyahay maal qofka inuu haystaaye waa qofka mu'minka hubkiisa. Zamankan aan joogna buu leeyahay maalka inuu haystaa qof mu'min ah hubkiisu, yani maal haysashada waa qof mu'minka hubkiisa weyn, leanna wuxuu ugu dhowrsanayaa dacfiga iyo tabardarada ayuu ugu dhowrsanayaa. Qodob labaadan baraarujinayna walaal waxa weeyaan annahyu can idaacati almaali biayi wajhin min awjuhi alidaaca. Maalka in la dayaco weji kastoo ahaada iyo qaab kastoo ahaadaba, maalka in la dayaco, sida in maalka lagu xadgudbo ama laga yani la daadaadiya ama dad wax magaratee loo dhiibo. Muqiirat bnu Shucba radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu reebay buu yihi hablaha in la nolol diigo. Carabtu waxay lahaan jirteen dhaqan aad u xun. Gabadha haweeneyda markay foolanayso god baa u qodanba. Qaarkood hadday wiil dhasho waa la okay, hadday dhali waysa gabadh ay dhashana godkaasaa lagu riday. Qaarna iyagoo gabadhii weynaato shaqaynayso nooloo, qaarkood idoo god ayagoo god u qoday gabadhi ku duugi lahaa ay garka cerada ka gaadhay ka tirtirayso oo aabba aabba ay leedahay ay god ku ridi jireen. Arrintaas nabiga uu reebay alayhi salam. Waa arrin aad u doqonnimo badan waay. Gabdhahan hadda waxaa la ogaaday Somalia haddaan nahay waxa ugu qiimaha badan ba in ayaga yihiinba, ay wiilishii 90% ay ka qiimo badan yihiin. Ayib, wiilishiina gabdhahina Allah noo hagaajiyey. Waxaa kaloo nabiga uu reebay cuquuq ummahaat, hooyooyinkii lagu caasi garooba. Wuxuu kaloo wacan mancin wahaajin, wax ma ogoli aan wax ma bixinay, adina keen waa lagaa qaadaa. Arrintaas islaamka yani nabigeena alayh salatu wasalaam wuu reebay. Wuxuu kaloo wacan qiila qaal, yiri waa la yidhi, hebel yiri waa la yidhi warkaasi. Wacan kathrati su'aal, su'aal macno darada ah oon qiimaha ku fadhinin in la badiyo. Wa can idaacati almaali, maalka oo la dayaca. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen weeyaan. Marka maalka oo la dayaceeya waxyaabaha la ogolaan kara ma bulshada muslimka. Marka maal dayacan ama lagu ciyaaraya ama wadadiisa waddo ahan la marinaya, dee islaamkeena ma ogolo. Qodob kalena wuxuu yahay aliqraaru biahmiyati almaali wa dowrihi wa manaaficihi addiiniya wadunyawiya, in la qiro, lasku yani lasku tilmaamo. Waxaa la sugayo islaamkeena wuxuu qirayaa walaalayaal maalka inuu muhiimad leeyahay, manaaficna inuu leeyahay, Kaalin fiican inuu ka qaato xagga diiniga, xagga adduunyada, adduunya iyo diinba. Oo diintana maal baa loo baahan yahay, oo xajkii iyo zakadii iyo maal bay ku xidhan yihiin, jihaadkii maal buu ku xidhan yahay, oo nafta iyo maalkii baa la wada bixinaya. Marka maalka door fiican buu leeyahay xagga adduunyada, qiimaha uu leeyahay cid kasta waa fahmi kartaa, lakiin xagga diinta maxay noqon kartaa? Yacni waxaan ognahay cibaadooyin badan oo waxaa jira maal in la haysamo si kale aad ku gaari karin, ina sida xajka oo kale, cumrada iyo wixii lamid ah. Haddaadan waxba haysanin ma gaari kartid. Maalka qofka markuu hanti cuno, wax cuno oo gaajo ay calooshiisa ka maran tahay ee u baahanin ee uu calooshiisa buuxdo, ayuu wuxuu awood u helayaa inuu cibaadada la yimaado oo cibaadada sameeyo. Maxaa lagu helaa marka? Maalkii baa lagu helaya arrintaas iyadana. Ayib, macnaha waxa lagu xoogeysano dhar baa loo baahan yahay, dharkii baad u baahan tahay, guri baad u baahan tahay, waxbarashadii, caafimaadkii, yani waad garanaysaa intaasoo dhan. Haddaan hanti maal jirin ma socon karayo, ma la socon karayo. Sidoo kale Allah subxana wa tacaala maalka wuxuuba ka dhigay shadr alxayaa, nolosha laba markii loo qeybay bar ka mid ah. Yani maaragtay yani almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Fiiri, maalka iyo caruurta, laba arrin, maalka iyo caruurta, wili caruurta wiilasha weeyaan, wiilal iyo yani maaragtay hanti Ilahay hadduu ku siiyo, macnaheed waxa weeyaan ziinatu alxayaati dunya, nolosha addunya ziinada iyo quruxda baa lagu siiyey, wax weyn kale ma haysid. Maalka waa maal Ilahay leey subxana wa tacaala. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi, fadliga Ilaahay raadiya. Maalka waa risqi Ilahay subxana wa tacala una siiyey, waa risqi dadkao dhan ay jecel yihiin, noolahoo dhan waxaynu cuno jecel yahay, xayawaanka, shibiraha, dadku, noolo oo dhan. Waagi markuu barya ama meel ma joogo, wuxuu raadina wuxuu cuno. Xayawaan kale ha cuno, wuxuu tacbado ha cuno, si bini aadamka oo kale, wax ha dhaco, wax un ha sameeyo, laazim waxun buu raadinaya. Risqi waa loo jecel yahay. Marka sidoo kale qodob kale wuxuu yahay oon isku baraarujin walaalayaal, altaxdiiru min jamcihi biduruqi almuxaramati almamnuuca. Maalkii waan yidhi waa qiimo badan yahay, hala raadsado, hala tacbo, ha lagu dadaala, in wadooyin khaldan lagu soo ururiyo, wadooyin khaldan in lagu soo ururiyo. Arrintaas idana arrin aad u qaab daran waa, si xatooye iyo boob iyo laaluush iyo ixtikaar iyo waxyaabaha qaabka darno. Yani maaragtay intaan darsigan ku dhex jirna ku saabsan maalgelinta iyo xeerarkiisa aan arki doona insha Allahu tacaala. Marka maalka waa in lagu bixiyaa waddo fiican, waddo fiican waa in lagu kasbadaa, ee waa inaan lagu gelin wadooyin qariska tuur ahoo yani maaragtay hadhow xisaab kugu imaan doono maalinta qiyaamaha. Nabiga alayh slat slam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha addoonka labadiis lugood ka zuuli maayaan ilaa afar waxaa laga weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa oo ka mid ahaa maalkiisa xaguu ka keeni, muxuunu ku bixiyey. Ilahay hadduu subxana wa tacaala maal ku siiyey, waxaa ku yaalla min ayna iktasabtahu wa ilaa ayna anfaqtahu, xaggeed ka tacabtood ka keentay maalkan? Isbaarajid maa ka keentay? Laaluush maad ku keentay? Wax isdabamarsiin maad ku keentay? Hantidii guudo ummadda kawada dhexaysay gaar u isticmaal maad ku keentay? Hanti ammaanahu lagu dhiibtay ammaanada khiyaameyn maad ku keentay? Wadadeed ku keentay waa lagu weydiin. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa xaggeed ku bixisan waa lagu dhihi, xaggeed ku bixisan waa lagu dhihi. Waa arrin khatarta le. Marka maadaama lagu weydiinaya maalkii xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, maxaa nala gudban walaalayaal? Inaan marka hore waddo xalaal aan ku raadino oo aan ka fogaano waddada khatarta ah. Waxaa kaloo qodob aan isku baraarujin walaalayaal, alqadiyatu alahama min hadihi nadra hiya ataxdiiru min fitnati almaal. Waxa ugu muhiimsan maalka qiimihiisi baan sheegnay, laakiin maalka qiimihiisi haddaan sheegnay macnaheed maha inaan maalka ku fidnowno, maalka inay balaayo naga raacdo oo maalkii aan ku imtixaanano oo aan yani maarata ku jarabno oo aan noqono dad maalka u dhinto oo fidno u galaaya. Arrintaa waa nogula digaya walaalayaal. Islaamka walaalayaal wuxuu kala saarayaa waxa loo yaqaana annadratu alcaadila fi kasbi almaali min subiil mashruuca, aragtada toosan ee ka hadlaysa oo tilmaamaysa maalka in waddo fiican lagu helo iyo in wujuuhda khayrka lagu bixiyo, wujuuhul khayr in lagu bixiyo, iyo bayna sharaasa in mahamaan iyo qofku maalka ururi un marka waxay noqotaba ay soo gelin xagla laaban xoolo ku yimaadeene xoog ku orod indha kakeen intaga niman shaqeenshaa waa ka xaaraan. Waa sax in la shaqaysta ahayd, laakiin indha cadays iyo baabac iyo orod lagu gala taana lama ogolo walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabada la hadlaya oo khudbo u jeeday. Wuxuu yidhi: laa wallah ma alfaqru akhshaa calaykum ayuha annaas, Maya, Ilaah baan ku dhaartee, faqrinima idinkaga baqi maa, saboolnima idinkaga ma cabsanaay, ilaa maa yukhrij Allahu lakum min zahrati dunya, birbirkan adduunya, dhadhalaalkan adduunya, bincada xoolaha adduunya inaad heshaan ood ku fidnowdaan baan idinkaga baqaa, buu nabig yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Sidoo kale nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: maa di'baani jaycaani ursila fi zuraybatin. Wuxuu tilmaamay rasuulka alayhi salatu wasalaam uu leeyahay, ma jiro laba waraaba oo baahan. Fiiri tacbiirka nabiga alayhi salatu wasalam hadalkiisa, bal aad u fiiris. Laba waraabo oo aad u gaajaysan xayn ari a lagu sii day. Fiiri, zuraybata khanamin, macnaha waxaa weyan ari, xayn ari ah, koox yaroo ari ah lagu sii daayay. Sida ay u baabi'iyaan ariga, waraaba lagu yaqaana dhaqan xumadiisa, hal neef intuu disho kuma ekaanay. Libaax wuxuu ku fiican yahay oo kaga duwan yahay, way wada ugaartaan, wax bay dulmiyaan, xoolaha bay weeraraan, wax ka tabar yar bay cunaan. Lakin libaax wuxuu sameynaya, hal buu qabsan, wuu cunayaa, markuu dharga maca salaama, haddana markuu baahda mid kaleu saas u gaada. Laakiin waraabaha waxaa 100 neef oo ari ah waxaa rabaa inuu hal mar nafta dhaafiyo, asagoo hal neef ka badan aan cuni karin ama haafkiisa aan ka badadsan karin. Taas waxaa weeyaan waa dhaqan xumada. Marka u fiirso, laba waraabo oo aad u gaajaysan ee lagu sii daayo ari xayn oo meel joogo, siday arigaas u baabi'iyaan waxaa si ka daran noqonaya, fini, waxaa si ka daran noqonaya qofka inuu maal ku dadaalo oo ku hanqal taago oo diintiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, adduunyadiisii dhan wixii dhan uu ku bedesho oo waali indha cadays oo galo. Marka adduunyadan xoolaha intii Ilaahay kugu talagalay unbaad qaadanaysaa, aad helaysaa. Markaa mushkil ha u gelin, waali iyo indha cadays iyo dardar iska ilaali. Bal rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fitnatu lkubraa ama fitnada ugu weyn ee ummadda ku dhacaysa almaalu inuu yahay. Muxuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam? Likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Ummad kastaa waxay leedahay fidno, ummaddeena waxaa lagu fidnaynayaa maal. Marka maalka wuxuu leeyahay fitna. Waa xadiis saxiixu Tirmidi iyo Axmed ba ay soo saareen. Qodob kale wuxuu yahay, walaalayaal, isku baraarujinaynaaye oo hordhacan ama muqadamadan uga hadlayna, waxa weeyaan alqiyaam bitakaaliifi alwaajibati cala almaal. Maal Ilahay hadduu ku siiya, wax baa la socdo. Maal baan helay bas, waa anaa le, anaa inamaa uutiitu calaa cilmin cindi maalada, si ninkii Qaaruun ahaa, xoolahan aniga aqoon aan le iyo ogaal iyo anaa la yaqiinin, saasaan waa mudnaa. Ma saasaa leedahay? Maya. Xoolaha waxaa ka dhigan takaaliif, waajib baa ka dhalanaya. Waajibka ugu horeyn wuxuu yahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey, horta maalkaasi inuu maalgelin ku sameeyo, maalgelin, istithmaar, maalgelin inuu ku sameeyo oo waxyaabaha sharciga hoo bannaan la maalgeliya. Beeraha baa la maalgelin oo arki doonaa insha Allahu tacaala, guryaha baa la maalgelin, ganacsiga baa la maalgelin, baddaa la maalgelin, gaadiidka la maalgelin, hawadaasa baa la maalgelin oo bad ceerkaas wixii laga waxaasoo dhan waa la maalgelin. Wix alla wixii wax lagu yani maaragtay maal laga helayo o dhan waa inuu maalgelisaa. Marka waajibaad ku saaran weyn, liannahu maalgelintu waxay keenaysaa maalkaana inuu bato oo qofkii maalka lahaa hanti fiican uu helo, dad badana ay ka faa'iidaysaan. Haddaynan maalgelin ama istithmaar uusan jirin, dad badan baa shaqa la'aan ku dhici, dad badan baa maxnaa baamuudda noqonaya, kasii yarood haysataa la iskugu imaana. Laakiin markaad maalgelin samayso oo qof shaqaysan karo, aqoon leh, firfircoon oo dadaalaya, rag iyo dumar isku mid weeyaane, oo dadaalaya, aad aragto hanti wax ka mid la siiyo ama la yirahdo waxaana intaanan ku siinaya soo cadday, ama inta maalgelin loo sameeyo la yirahdo mashruucan lacag ka soo saar, ee mashruucu lacag uu soo dhalo, imise ayaa asiga markaasi qoys ama isma qofaa ku tiirsanaan karto oo faa'iida ka heli karto qofka asaga. Waa dareemi karnaa, walaalayaal, arrintaas muhiim jiddan in tahay. Qodobka ugu labaad ugu dambeeya waxay tahay oo aan baraarujinayna qaybtan hordhacan uga hadlaya waxa weeyaan maalka lahaanshihiis yaal. Horta maalkan kuma iskale. Maalka waa tacbay, waa shaqeeyey, habeen iyo maalin waa u soo jeeday, waa u fikiray. Man milkiyada maalka yaa iskale? Allah baa iskale subxana wa tacaala. Taa wana ogaata, almaalu maalullahi. Insaankan ama qofkan ka shaqeyn muxuu ka yahay? Khaliif ka howlgalo le weyn. Waajib wuxuuna la imaanaya wuxuu Ilahay raalli ka yahay subxana wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahy? Aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiin. Rumeeya Allah iyo rasuulkiisa, bixiya wixii Ilaahay khaliif idinkaga dhigay, xoolihi khaliif la iskaga dhigay. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum, siiya xoolihii Ilaahay idii siiye, xoolihii Ilaahay ou lahaa oo idii siiyey, Ilahay baa idiin dhiibay subxana wa tacaala. Saa darteed marka walaalayaal, qodobadan iyo qodobo badan ka badanba waxay noo tilmaamahayaan Islaamka maalgelinta sida u arka ima maalka guud ahaan soo u arka. Waxaan insha Allahu tacaala isxusuusinaynaa ama aan qaybtan hordhaca ama muqadamada ama kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala qaabka duruusta ay noqon doonto iyo canaawinta ugu waaweyn ee duruusta aan ka qaadan doono casharada ama xalaqaadka soo socda, waxyaabaha aan ku arki doono biidni Illahi tacaala. Yaan waxay istilmaaminaa horta baabkan aan ka hadlayna wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex baab. Saddex baab waaweyn buu ka kooban yahay. Baabka ugu horeeya wuxuu ka hadli doonaa almafaahiim alasaasiya lilistithmaar, mafaahiimta guud ee maalgelinta ku saabsan. Waxaana hoos imaan doona istithmaar maxaa la yihahdaa oo la qeexaya anwaacdiisi iyo nuuci baana imaan doona. Waxaa hoos imaan doona tamwiil listithmaar fi nidaam alislaami, soo islaamka u arkaa maalgelinta. Waxaa arki doonaa manhaj lislaam fi tashjiic alistithmaar, sidee islaamka u dhiirigeliyey in maalgelin la sameeyo, isaga maalgelin buu sameeye. Waxaan arki doonaa ujeeddada laga leey maxay tahay xagga islamka marka la fiiriyo, hadaafta u muhiimsan maxay tahay maalgelinta. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala baabkaas. Yani intaa ahdaaf guud, ahdaaf gaar ahaaneed inta waan arki doonaa biidn Allah tacala. Baabka kood marka wuxuu ka hadlayaa mafaahiim guud ama aqoon guud oo asaasi oo ku saabsan maalgelinta. Baabka labaad wuxuu ka hadli doonaa siiqu listithmaari sharciya, hanaanada ama qaababka maalgelinta ee sharciyeysan ee bannaan. Qaabab waxaa jira sharciga mashruuca oo loo kala saari doono cuquud alitijaar, cuquudda ganacsiga, sida waa cuquud sharciya ah, cuquud sharciya oo beyc muraabaxadii waan ka hadli doonaa, muraabaxadii iyo waxay tahay, beyc lajal, muddada beyc la qabanaya, beyc salami, beyca horumariska loo yaqaana, caqd listisnaac, beycu sarfi, sarafka waxa ku saabsan sida maaragta bangiyada iyo lacagaha la sarafaya. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacala, aan ka hadli doonaa lacagahan la sarafaya xataa ama onlineka lagu sarfay ama forex ama waxyaabaha maxay iyagana xugun ahaan ama maxay noqonayaan, insha Allahu tacala waan arki doonaa. Waxaa kaloo markaa hoos imaan doona qaybtaasi albuyuuc, beecyaala oo waxaa jira laska reebay, cuquudu mamnuuc baa jirto, cuquud ama beecya ama cuquud mamnuuc baa jira, sida beec laska reebay laakiin sababta loo reebay ay tahay siiqada ama hanaanka uu yahay ama dadkii yani maaragtay ahliyatul mutacaaqideyn sabab ku timid iyo wax soo raaci doona. Beece laska reebay laakiin maxalul caqdi ku saabsan, sababta loo reebay ay caqdi tahay iyo qeybaha ka bixi doona. Beece laska reebay lagu reebay ama sabab ka reeban ay tahay wasfi ama shardi ama nahyi sharci ah ee ku yimid, sida beeculciina. Waan arki doona insha Allahu tacaala qodobada ay tahay. Waxaan arki doonaa qeybo kale, arki doona cuquud iijaar, cuquud la yihahdo cuquud iijaar, ijaaraat, ijaarada, kirada, ijaarada iyo mashruuceeda, xukunkeeda. Ijaarada waxaan baraarujin doonaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay guriga baa kaga kiraysan ama baawar dhulkan baa kaga kiraysan, laakiin 5 sana, 2 sana lacagteeda isii shubay. Bal sharci muxuu ka qabaa? Maxay culammadu ka yidhaahdeen arrintaas? Insha Allahu tacaala meeshaan ugu tali doonaa biidn Illahi tacaala xukunka iyo shuruudda ay leedahay iyo camilatul ijaar intay u qaybsanto iyo maxaan ku yidhahdaa ijaara almuntiyatu bitamliiki, ijaaradan loo yaqaan alijaaratu almuntiyatu bitamliiki, oo macnaheedu uu yahay wax baad iibsanaysaa bangi ama mashruuc muasasa meele wax kuu gadayso, guriga ama wixii ay kuu gaday hadhow aakhirka adu baa lahaanay, haddana kiri camal ugu sii jirta, ijaara baad ugu sii jirtaa. Waan ka arki doonaa insha Allahu tacala. Waxaan arki doonaa cuquud ishtiraak, cuquudda wadaagsiga, si asharikaatu fi lfiqh islaami. Sharikaadka fiqh islami marka la joogo maxaa loo yaqaana? Shirkatu lamwaal waan ka hadli doonaa, shirkatu wujuh, wejiyada, shirkatu lacmaal iyadana waan arki doonaa. Asharikaat fi lqaanuun wadci, qaanuun wadciga, ila waxaan rabnaa islaamkii baan sharxaynaa, laakiin wadcigan dad baa ku dhaqmee sida uu yahayna inaan sheegnay macaayibtiisa iyo waxyaabaha uu leeyahy inaan tilmaano, idana waan ku qasbannahay. Shirkaat alashkhaas iyo shirkaat alamwaal ayaa ay soo hosgeli doona. Shirkatu ta'miin ama sharikaatu ta'miin wax loo yaqaano, insurance wax loo yaqaano, ta'miinku waxa uu yahay, qaybaha ta'miinka uu u qaybsamaya xagga shaqli ahaan, qaab ahaan, xagga mawduuc ahaan, xukunka ta'miinka muxuu yahay, insurancega ama yani caymiska wax loo yaqaanayo ma muxuu yahay. Waxaan arki doonaa cuquud loo istirbaax, istirbaax ribxun baa lagu yihahdaa, mudaarabada kamida, musaaracada kamida, musaaqaadka kamida, waan arki doonaa. Baabkaas labaad halkaasoo noqon. Baabka saddexaad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala adawaat alistithmaar wa qidaacatuh, waxyaabaha la isticmaalaya, adawaadka la adeegsanaya marka wax la maalgelinaya iyo qaybihiisii. Adawaadkaas maxaa kama noqon doona? Alawraaq almaaliya. Maxay tahay awraaq almaaliya? Waxaan arki doonaa alashum wax loo yaqaana, sanadaad wax loo yaqaana, caqaarta wax loo yaqaan, dhul yani hantida maguurtada, silac badeecooyinka, waxyaabaha mashruucaadka oo dhaqaalaha ama iqtisaadiga ku saabsan, lacagaha ajnebiga ah iyo isqaabka loo sarafaya, dahabka iyo macaadinta iyo wax kastoo qiimo leh ee dhulka ka yimaado, Sanaadiiq listithmaar wax la yihahdo oo meesha uu tegi doono. Waxaa kaloo soo hosgelida qidaacu listithmaar wax loo yaqaano, sida beeraha, tacabka, warshadaha, ganacsiga, dalxiiska, masrifka ama sarafka iyo iclaamka. Iclaamka wuxuu ka mid yahay waxyaaba dhaqaalaha lagu sameeyo. Maxaa ka banaan, maxaanan ka banaanin, inaan arki doona insha Allahu tacaala. Gabagabadan waxay noqon doontaa oo aan darsigaas ama xalaqaadka aan kusoo xiri doono, haddii Ilahay idma, wixii noo soo baxay, nataa'ijtii noo soo baxay oo khulaasaysan. Dabcan muxaadaradaas ama duruustaas musalsalka noqon doontana waxaan ictimaadaynaa biidni illahi tacaala kitaabkan loo yaqaan Alistithmaar wa dawaabidu fi lfiqh lislaami wa fiqh lislaami, maalgelinta iyo xeerarkiisa markii fiqiga islaamka loo fiiriya. Waxaana alifay sheekha la yihahda Xasaan Maxamuud Caraar oo dhintay, shil baawur buu ku dhintay baa layidhi, isagoo u socda Beytullahi Alxaraam. Dabcan wuxuu dhintay 14-kii bishii lixaad 2002-dii, meelahaasuu dhintay. Taqriiban 19 sano taqriiban aa laga joogaa. Marka kitaabkaasaana noo noqon doona mixwarka, waana kitaabkan hadda horteeda yaalla oo meesha ka muuqda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xalaqaadka kale aan ku arki doono, yani qeybahan hadda aan baraarujinay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.